Maxay tahay sababta ugu weyn ee uu guurka u diiday xidiga xulka qaranka Kuuriyada Koonfureed iyo kooxda Los Angeles ee Son Heung-min? Waad yaaban tahay sax, 33 sano jir aan weli guursan. Laakiin waxaa hubaal ah in Son uusan weli guursan, diyaarna u ahayn inuu hadda guursado. Son Heung-min ama Heung-min Son, kii aad doontiba dhehe, waxa uu dhammaystiray ku biiristiisa kooxda Los Angeles FC, waxaana loo dhiibay lambarka 7aad ee kooxdaasi kadib markii uu ka tegey kooxdii uu 10-ka sano ku qaatay ee Tottenham. Markaad guursato, qoyska ayaa noqonaya mudnaanta koowaad. Aniguna waxaan rabaa kubadda cagtu inay noqoto mudnaantayda koowaad, mana guursan doono ilaa aan ka fadhiisto ciyaarista kubadda cagta, ayuu yidhi Son Heung-min. Go'aankaasi waxaa ka dambeeyey Son aabihiis, waxaana uu qaatay taladii uu siiyey aabihiis Son Wong Jang, oo isna horey u ahaa ciyaaryahan kubadda cagta ah. Son wuxuu rabaa inuu si buuxda ugu heelanaado xirfadiisa kubadda cagta. Wuxuu aaminsan yahay in guurku uu ka mashquulinayo yoolkiisa ciyaareed. Isagoo arrintaas ka hadlayana waxa uu si cad u yidhi: ma doonayo wax iga jeedinaya ciyaarista kubadda cagta, waana sababta aan guurka uga fogahay. Inkastoo Son uu xiriir jacaylo lahaa atriishada Yo Son Yang iyo gabadha heesaaga ah ee Bang Min ah, haddana xiriirka labadaasi dumarka ahi ma gaarin heer guur. Sababtuna waa iska caddahay, waa jadwalka culus ee Son, cadaadiska ciyaareed iyo go'aankiisa ah inuu keligiisii ahaan doono ilaa uu ka fadhiisanayo ciyaarista kubadda cagta. Haddana kuma sii jirto oo koox cusub oo ka dhisan dalka Maraykanka oo la yidhaahdo Los Angeles FC ayuuba ku biiray. Si fudud waxaan dhihi karnaa sababta uu guurka u diiday Son Heung-min waa: 1, waxa uu doonayaa in kubadda cagtu noqoto midda koowaad ee noloshiisa. 2, waxa uu raacayaa talada iyo nidaamka adag ee uu u dejiyey aabihiis. 3, waxa uu qorsheynayaa inuu guursado keliya marka uu ciyaaraha ka fadhiisto, si uu markaas ugu go'o si buuxda nolosha qoyskiisa. Ciyaaryahan Son ayaa isaga tegey kooxda Tottenham oo uu ku qaatay inta badan xirfadiisa ciyaareed ee kubadda cagta, kadib 454 kulan oo uu u ciyaaray, waxaana uu muddadaasi u dhaliyey 173 gool, isagoo u sameeyey 101 caawin, islamarkaana kula guulaystay hal koob. Son ma ku saxan yahay inuu guurka ka fogaado? Aragtidaada inoogu reeb qaybta hoose ee faallada. Mahadsanid.